Marka koowaad waxaan afeef ahaan rabaa inaan sii afeefto. Sharci marka la dejinayo laguma saleeyo marxalad markaas jirta qancinteeda, ee waxaa lagu saleeyaa wax jiraya abid inuu noqdo. Meelaha qaarkood sharcigan runtii dee qodobo cusubna waa lagu soo daray, kuwo horena waxbaa laga beddelay, kuwo cusubna waa lagu soo daray. Aniga marka waxaan rabaa commentigayga, meelaha qaar waxaan ku arkay weliba meelaha dee executive-ka, yacni golaha fulinta meelaha khusaysa, xildhibaanada golaha shacabka oo dee hay-addii korjoogteynta lahayda, in aad iyo aad maaragtay gacmaha looga xiray oo xisaabtankii la xisaabtankii lagu adkeeyey. Sharcigaanuu iga muuqdaa xildhibaanada marka inay si fiican u fiiriyaan waa isdhihi lahaa, waayo wuxuu saameynayaa shaqadoodii. Qodobka koowaad, golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshay ku qoran tahay, aniga laba qodob oo maaragtay ziyaadaha in lagu daraan qabaa. Oo qodobka koowaad uu leeyahay, siday ila tahay, qodobada xeeroosaadka golaha shacabka wuxuu xildhibaanada golaha shacabka siinayaa, xeeroosaadkan wuxuu xildhibaanada golaha shacabka siinayaa xorriyadda hadalka iyo soo bandhigidda ra'yiga si xor ah, si kasta oo loo xisbiyo iyo kala aragti duwan yahay. Dhammaan qadyadaha lasoo bandhigayana si wax sixida ayaa loo soo bandhigayaa. Qodobkaas waa kan koowaad aan isleeyahay ha lagu daro. Marka xeer hoosaadyada baarlamaanada nala midkaa la arkana number one buuba u yahayba. Kan labaad waxaa weeye, golaha shacabka iyo xubnihiisu waxay dhammaantood dhowrayaan doodahooda iyo go'aanka ay qaadanayaan dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka golaha ayay go'aanadooda iyo doodahoodaba ku salaynayaan. Taasna waa qodob ku qoran xeer hoosaadyadu aan isleeyahay waxay tahay in meeshaas lagu biiriyo. Haddaan usoo gudbo marka faqrada toddobaad ee ku qoran muddada xilhaynta, waa la saxay taas. Marka la dhaariyo ayay ka soo dhigeen, laakiin markii hore marka natiijada doorashada lagu dhawaaqayay ahayd. Sidaas in loo daayo marka la dhaariyo, maadaama aan dalka aanna ogeyn in doorasho dhacayso saxa, in xildhibaanada hal maalin gudahood la wada dooranayo in kale haddaan la ogeyn, in laga dhigo marka la dhaariyo. Markaasaa la ogyahay inay hal mar wada noqonaysee intooda ugu badan la dhaariyo. Qodobka labaad waa awoodda golaha shacabka. Golaha shacabka awooddiisa waxaan qabaa laba qodob in lagu kordhiyo guud ahaantiis: inuu ansixiyo ansixinta miisaaniyad sanadeedka golaha iyo xisaab xirkeeda si separate ah oo ka madax bannaan miisaaniyadda kale intaan la gaarin, in golaha shacabka miisaaniyaddiisa la keeno oo aan ansixinno si wax la isugu ogyahay golaha shacabka ay u galaan miisaaniyadda, marka xisaabtaas la xirayana si gaar ah suu ugu xirto. Qodobka xiga wuxuu yahay garsoorka ayuu khuseeyaa. Ansixinta miisaaniyad madax bannaan oo ku filan hay-adda garsoorka ee sanadla iyo xisaab xirkeeda, iyadana sida xukuumadda u keenayso xisaab xirka hay-adda garsoorkana in laga madax banneeyo, inay wasiirka maaliyadda ay noqoto mid gacanta u horsata, maadaama hay-ad madax bannaan ay tahay sida golaha shacabka kale u madax bannaan tahay, in ayagana loo madax banneeyo si separation of powerkii la sheegayey iyo kala qaybinta awoodda dastuurka noogu qoran si ay u kala madax bannaanaato. Haddii miisaaniyad ahaan aysan u madax bannaanayn, wax madax bannaanin la yidhaahdo hay-addaasi ay qaadanayso male, mar haddii biilkeedii iyo waxeedii iyo warqadaheedii lagu dhibayo meesha. Taasna qodobkaasna waa ku soo kordhin lahaa, maadaama golaha shacabku uu yahay golaha miisaaniyadda ansixinayo. Qodobka toddobaad waa xilka guddoomiyaha golaha shacabka meesha ay ku qoran tahay. Waxaan ku soo kordhin lahaa iyadana in guddoomiyuhu uu codsan karo iyo cidda markaas joogta booskiisa kordhin muddada kalfadhiga golaha ee markaas lagu dhex jiro wax aan ka badnayn 30 maalmood, in awooddaas la siiyo oo guddoomiyuhu wuxuu og yahay shaqooyinka yaalla ee mar walba iyadoo shaqo dhexda looga jiro ayaa maaragtay lagu kala tegayaa, laakiin inuu soo bandhigi karo guddoomiyuhu awooddiisa ay ka mid noqoto in 30 casho gudahood oo 30 casho ziyaadaha kordhina inuu qaadan karo. Qodobka 16aad Waa xilwaayidda guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Meeshaas waxay ahayd xeer marka la dejinayo wixii faraha looga soo gubtayna waa in la sheegaa, waxa qurxoon oo kale oo aan isleenaha waa fiican yihiin lagu daraa. Waxaa ku qoran haddana xildhibaankii iga horreeyey baa sheegay, mooshinka xilka qaadista waxaa laga doodayaa loona codaynayaa 10 casho oo maalin shaqaha gudaheed. Kow, maalmihii shaqada waa la isku khilaafay antii dhaweyd. Waxaa la yidhi maalmaha shaqada waxaa loola jeedaa Sabtida iyo Isniintii Arbacada. In la caddeeyo waa lagama maarmaan maalmaha shaqada wax loola jeedo oo ay noqdaan maalmaha shaqada dalka, laakiin maalmo shaqo golaha shacab keliya keligiis gooni u leh maalmo shaqo ma jirto. Maalmaha shaqada dalka 10 maalmood gudahood oo jimcayaasha laga reebayaa wey macnaheedii. Laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha ayaa ku qoran si sharci ah, laakiin laga dhigo taariikhda mooshinka si sharci ah loo qabtay. Qabashada in laga dhigo keenid golihii baa la isku khilaafay. Golaha xaggee la yidhahdaa? Dadka qaarkood waxay lahaayeen meeshaan oo kale in la keeno waayo. Qaar waxay lahaayeen waa la mid haddii Villa Hargeysa la geeyo, golihii bay ka mid tahay. Marka la keeno, la qabto si sharci ah loo qabto, in meeshaas loo bedelo si ishkaaliyaadka ka imaan kara iyo muranka ka dhalan kara meeshaas si ay u baxdo. Faqrada shanaad ee isla meeshaas lafteeda waa qodobka 16aade, guddoomiyaha ama ku-xigeenkiisa laga keenay soo jeedinta mooshinka xilka qaadidda wuxuu luminayaa awoodda iyo mas-uuliyadda ku xusan qodobada 13aad, 14aad iyo 15aad ee xeerosaadkan inta ay socoto kulamada dooda iyo codaynta. Codaynta keliya la yidhi, doodana in lagu daro inta laga doodayo mowduuciisa isaga, in laga wareejiyo soo jeedinta inta laga doodayo soo jeedinta xilka qaadista oo keliya, meeshaas in lagu daro dooda iyo codaynta. Awal uu codaynta keliya ahayd, uu codaynta waxaa ka horeysa qadiyadii dooda. Haddii asaga inta loo dhiibo uu doodii diido, maxaa la samaynaya? Marka dooda iyo codaynta in laga wareejiyo waa intaas keliya, laakiin shaqada kale oo dhan uu madax bannaaya. Faqrada shanaad ee bay ahaydee heshteeda ha'deeda, qabashada mooshinka xilka qaadista xubin guddoonka ah. Xogahayaha guud wuxuu muddo ku cad faqrada E ee qodobka 68aad ugu gudbinayaa xafiiska guddoonka iyadoo uu qabanayo xubin guddoonka ee shaqada ku jirtaa laye, iyadoo uu qabanayo wakhtiga shaqada xubin guddoonka ee shaqada ku jirta, wakhtiga shaqada in halkaa lagu biiriyo, xitaa haddii ay tahay xubinta laga keenay baa meeshaas wakhtiga shaqada un baan ku soo meeshaas ila tahay in lagu kordhiyo. Kasii gudub qodobka 19aad, kalfadhiyada iyo fadhiyada golaha shacabka meeshay ku qoran tahay oo beejka 11aad oo warqaddii la qaybiyey. Faqrada labaad, kalfadhiyada ugu horeeya ee golaha shacabku wuxuu furmayaa 20-ka Agoost iyo waxaas haddii aysan jirin xaalad gaar ah oo wax ka beddesha. Kalfadhiga labaad wuxuu xirmayaa baa ku qoran. Kalfadhiga labaad ee sanadku wuxuu furmayaa 2 bilood kadib marka kalfadhiga labaad xirmo, haddii aysan jirin in lagu biiriyo xaalad gaar ah oo wax ka beddesho, oo sida codsiga guddoomiyaha ama shaqooyinka oo loo sii baahdo. Fasiraad ayay u baahan tahay arrintaasi. Qodobka 12aad, xaadiridda fadhiyada golaha. Waa tii hadda xildhibaankii iga horreeyay uu ka hadlayay. Awal waxay ahayd 9-ka, wakhtigu 9-ka ilaa iyo 1-da duhurnimo, laakiin haddana waxaa laga soo dhigay 9-ka ilaa iyo 5-ta galabnimo oo isku xiran oo aan maalinkeediina cayinayn maalmahay tahay, ma 6da maalmoodba. Isla markaasna suurtagal maahanba bini aadam in 9-ka intay fadhiistaan 5-ta ay kala tagaan ayagoon qado iyo salaad iyo wax u dhexeeya aysan jirin. Marka waxaan isleeyahay in sidaan loo kala qaado. Qarankoo dhan bay ahayd inuu yeesho waqti shaqaaluhu ay qadeeyaan ama dadka shaqaynaya oo fasaxa oo la leeyahay waqti hebel. Adduunkana dee waaba la isku jiraa saacadaha shaqada. Marka in laga dhigo 9-ka subaxnimo ilaa 12-ka iyo barka, 3 saac iyo bar ayaa halkaa la shaqeeyey. 12-ka iyo barka ilaa 13-ka iyo barka waa 7 saac duhurkii iyo bar, hal saac salaad iyo qada in loo aado, la isku soo laabto 13-ka iyo barka ilaa iyo 5-ta galabnimo haddii shaqa ay jirto. Afartaa laga kala tegi karaa, laakiin maximumkan U haystaa inay meeshaas tahay, laakiin haddii shaqadu ka hor ay dhammaato maalinkaas ajendaheeda, dee waqtigay dhammaataa lagu kala tegaya. Laakiin haddii shaqa jirto ilaa 5ta galabnimo inay socoto arrintaasi, laakiin xilli qado iyo salaad duhur inay jirto, haddii kale waa la kala baxbaxayaayo, waxay noqonaysaa meesha inay firaaqo noqoto. Faqrada 13aad, gunnada la jarayo, gunno ayaa la jaraya xildhibaanada lagu ganaaxaya. Xaggee lacagtaas aadaysa? Gunnadaas xildhibaanada laga jaray way fiican tahay qofku jeebkiisa inuu ka dareemo ugu yaraan shaqadii uu gudan waayey in canaan iyo warqado la siiyo, laakiin gunnadu xaggee aadaysaa waay, xisaabtee gelaysa, in la caddeeyay u baahan tahay iyadana. Qodobka 19aad, xildhibaanada yimaada fadhiga golaha. Marmarka qaarkood waxaa dhacda, waa la sheegay, xildhibaan intuu saxiixo iska laabto, laakiin waxaa jira mar loo qastayo oo lasoo maray inaan kooramku buuxsamin, xildhibaankiina joogo, xildhibaankii golaha uu dhex taagan yahay, haddana uusan saxiixayn, isla markaasna mararka qaarkood uu u diidayo dadku inay saxiixaan. Waa soomaana soo marta. Maxaa la samaynayaa, guddoomiye, markaas kale? Xildhibaanka noocaa samaynaya oo golaha yacni inuu fadhigiisii qabsoomo asagu diida, dadka kalena ka mamnuuca, maxaa lagu samaynayaa? Laakiin waa noo sheegtay ninka soo daahay ee kulliga, kaasaana kasii daranba ayadana in guddigu uu dib u qaato. Ajandaha fadhiyada golaha. Guddiga joogtada, halkan waa muhiim, xildhibaanadu inay la dhegaystaan waa jeclaan laha. Wuxuu u qoran yahay: guddiga joogtada ah waa in uu diyaariyaa ajandaha fadhiyada golaha. Ajandaha waxaa loo qaybinayaa xildhibaanada golaha ugu yaraan 48 saacadood ka hor fadhiga loo dhan yahay. Arrin fiican waaye, laakiin guddiga joogtada ahi guddiyadiisii isagoon ku laaban, ma guddoonada guddiga keliyaha go'aanka iska gaaraya inay ajandaha, iyadoo guddiga intiisii kale xildhibaanadan tirada badan ay ka mid yihiin aan wax wada tashiya loo celin? Waxaan isleeyahay marka sidaan ha laga dhigo: guddiga joogtada waa inuu diyaariyaa marka guddoomiye kasta la soo tashado guddiyadiisa kadib ajandaha fadhiyada golaha. Guddoomiye kasta guddiyadiisii markuu ku laabto oo is yidhaahdo maxaan ajandaha ku dari karnaa, markaas kadib in ajandaha lagu soo daro. Laakiin guddoomiyuhu maskaxdiisa keliya kuma filna golahan in guddiyada kuma filna golahan ajandayaashooda. Marka maskaxdu dadka o dhan bay ku jirtaa. Qodobka 28aad, daahfurnaanta fadhiyada golaha. Halkan muhiim way iyaduna. Fadhiyada goluhu waxay u furan yihiin, waa qodob faqrada koowaad, waxay u furan yihiin dadweynaha hadduusan goluhu si kale u go'aamin. Fadhiyada golaha waxaa laga baahin karaa warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta ku qoran meeshaas madaxa bannaan in lagu qoro. Warbaahintu waxaa telefishinka qaranka inta iska yimaada waxaa la dhihi karaa warbaahinta isagaa loola jeeda. Marka warbaahinta madaxa bannaan iyo tan guudba oo dowladdu leedahay in meeshaas ay ku caddahay, waayo doodihii halkan amniga ku saabsanaa ama doodaha hadba xukuumaddu ra'yiga ay rabto xildhibaanka aaminsan baa telefishinka qaranka loo adeegsadaa, canshuurta dalka lagu bixiyo. Marka guddoomiye, taasna dee shaqo kale weeye, laakiin waa in loo sinaadaa telefishinka canshuurta dadku lagu bixiyo in xildhibaanada aragtidooda ay ku gudbin karaan si xora, laakiin aan intii la rabo laga xulan. Sidaas awgeed in lagu soo daro warbaahinta madaxa bannaan halkaasaan qabaa, iyadoo la tixgelinayo go'aanka guddiga joogtada ah in lagu bedelaan qabaa go'aanka golaha guud. Cidda soo fadhiisanaysa meeshaan oo loo fasaxayo oo xildhibaanada soo garab fadhiisanaysa, xildhibaanadu inay ansixiyaan oo la ogaado waayo. Haddii kale waxay noqonaysaa dee guddiga joogtada qaar ka mid a hadday loobin u galaan inay dad ayagu rabaan keliya soo geliyaan golahan inay soo galaan. Laakiin haddayba dhacdo public hearing, dadweynaha in loo furayo, in golahan la keeno ajendaha inta lagu soo daro la yidhaahdo civil society-ga, culummadii, haweenkii iyo xisbiyadii baa waxay codsadeen inay ka soo qayb galaan fadhi hebel oo arrin hebel looga hadlayo, inay dhegaystaan macnihii. Marka golaha guud in laga dhigo, in qaybaha bulshada ee la xusay xisbiyada lagu daro waa soo dhaweynayaa, maadaama ay ayagu dadka siyaasadda iyo danaynay yihiin. Laakiin culimmadii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii wixii meesha lagu xusay xisbiyadiina waa laga reebay. Marka xisbiyadu waa organ jira, in lagu daro waa qabaa qodobkaas. Qodobka 31aad, amniga golaha shacabka. Waa experienciga ayaantii dhaweyta qayb la xiriirta wa lamana xusin, page-ka 22aad buu ku qoran yahay. Qodobka shanaad, xarumaha golaha shacabka.
Gudahooda waa goobo ka caagan, sidaana qabaanay loo qoro, waa goobo ka caagan ciidamo, mana soo geli karaan ciidamo ka baxsan kuwa ilaalada baarlamaanka haddii aysan dhicin xaalad amni darro oo u baahata faragelinta ciidanka qaranka. In goobtani ay noqoto goob ka caagan ciidamo ayaan dhaweyto annaga askarigii waxaana lakaga soo reebay nambar 4, abbaanduulaha ciidanka iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo kii booliiska iyo abbaanduulayaashoodiina ayagoo cabdibilayaashoodii wata oo baabuurtoodii ciidanka watay barxaddaas nala taagnaayeen. Yacni xildhibaankana in la yidhaahdo nambar 4 ma soo dhaafi kartid ciidankan, ayaguna ay u madax bannaanaadaan. Runtii taasi waxay ahayd yacni experience xun oo aan ka dhaxalnay ayaantii dhaweyto. Marka waxaan qabaa guud ahaanba in laga mamnuuco xaruntan in ciidamo lala soo galo, dee waardiyahana iyo ciidanka halkaana inay noqdaan ciidan ka amar qaata cidda u xil saaran amniga iyo guddoomiyaha, oo haddii taliya soo gelayo asagu amarka uu bixiyo cidduu la soo gelayo iyo wuxuu u baahan yahay. Taas marka waa experiencega qayb la xiriirta. Xog raadinta guddiyada, qodobka 49aad faqradiisa 11aad waxaa ku qoran broses dheer oo xog raadina. Haddii uu diido, haddii uu diido, haddii uu diido, haddii madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu ay shaqo joojin inay ku samaynayaan wasiirkii diida in lala xisaabtamo, tawarqada loo qoro, loo yeero, waxaasoo dhan shaqo joojin. Haddii la eryi waayo, waxaa ku qoran shaqo joojin ama shaqo ka eryid ku wajahan wasiirka ama mas'uulka u hoggaansami waaya u yeerista iyo la shaqaynta guddiga u xilsaaran korjoogtaynta wasaarad, hay'ad ama dhinac shaqo kala dhexayso, muddo bil gudaheeda ayaa lagu samaynayaa. Guddigu wuxuu mar kale ku soo celinayaa golaha shacabka ayaa codka kalsoonida kala noqoshada loo qaadaya. Aniga marka waxaan qabaa in madaxweynaha iyo waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha shaqo ka joojin ama eriid samaynaya wasiirkii, haddiiba ayagay leeyihiin ha tegin wasiirkii, see shaqa joojin ugu samaynayaan? Marka golaha in awoodda la siiyo wasiirkii diida ama ka dhaga furaysta inuu la shaqeeyo guddiyadiisii korjoogtaynta, in halkan la keeni karo asaga keligiis oo codka loo qaadayo kalsooni kala noqoshada, aan lagu riixin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awooddaas inaan la siin. Way leeyihiin inay soo diraan, laakiin in loo awooddii u dambeysay goluhu marka waxaan shaqaynayno buu kaluu noqonayaa haddii wasiirkii guddigiisa la shaqayn waayey la arka asagoo shaqadiisii iska sii wata. Marka in golaha loo soo celiyo, waana meelahan lahaa awoodda golaha looga qaado oo meel kalea la geeyey. Qodobka 59aad, doorashada madaxweynaha. Haddii uu maqan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo noqotay. Meeshaas waxaa soo noqotay qaybta koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa laba jeer soo noqotay. Marka halkaas in lagu daro haddii guddoomiyuhu maqan yahay, haddii guddoomiye ku-xigeenku maqan yahay, waxaa haddii guddoomiyuhu maqan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa shir guddoominaya, hadduu maqan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad, sidaas in lagu caddeeyo. Laakiin arrinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad laba jeer bay soo noqotay. Waxaa ku qoran xeeroosaadka oo xildhibaanadu ay tahay inay iska fiiriyaan foomam loo celinayo meelaha qaarkood oo la leeyahay form C iyo form E iyo form G oo qaybta labaada. Foomamkaasna kuma lifaaqna. Sidaas awgeed in laga saaro foomamka meesha ama in foomamka la keeno haddeertaan si aan ula akhrino waxa ku qoran. Laakiin hadda haddaan saan ku ansixinno oo guddigu siday rabaan ay u soo qoraan, hadhowta waxay noqonaysaa waa ansixiseen. Marka foomamka intaan wax la ansixin ka hor ama inna loo keeno ama foomamka meesha laga saaro, waa soo jeedinteed. Qodobka 25aad, haddii aysan xubin akhrin karin warqadda codaynta ayaa ku qoran meesha, ama sababo indhala'aan, indhaha dartood, indhala'aan dartood ama cuuryaannimo, in meesha laga saaro beejkaasaan qabaa. Qofka codaynaya dugsiga sare, xildhibaanku dugsi sare qof ka soo baxay ayaa shardiga ku qoran. Aslanba xildhibaana wax akhrin aqoon meesha inuu soo fadhiisto maaha ama golahan ka mid noqdo. Marka qodobkaas meesha ma qabto. Wixii kaloo saacidaada iyo kulli iyo dee qofka waa la saacidayaa, laakiin warqadiisa asagu inuu codka asagu dhiibto waayo. Wax aqrin la'aanna dee beejkaba kuma jirin, meeshaba kuma jirin. Qaybta afraad, beejka 25aad, gabagabada amarkaas maxkamadda awoodda u leh waa tee, waa tuma. Waxaan codayn in loo qoro ilama habboona. Maxkamad iyo waxaasaa meesha ku qoran iyadana. Maxkamadee waayo maxkamaddaas? Hadda in dee la isku xirxiro maxkamada iyo kulli iyo wax codayn ku saabsan waxaa weeye waxay hadhowto xanibaysaa dee xuquuqdii. Eedeynta iyo xilka qaadidda madaxweynaha jamhuuriyadda, beejka 26aad.
Xarfihiisa runtii dee aad baan ula yaaba aniga meeshaas. Madaxweynaha maadaama astaantii qaranka uu yahay, waa qabaa inaan lagu dheeldheelin, in la adkeeyo, in maaragtay shaqada qaranka aan maaragtay la gelin, dee mugdi la gelin. Waa aaminsanahay aniga, 100% baan aaminsanahay. Si kastoo aan ugu kala ra'yi duwannahay madaxweynaha markaas joogi kara, laakiin yacni qaabka la yidhi xildhibaan baa soo gudbinaya, sabuurad baa lagu qorayaa, hadhowta haddana buux hortiisa xildhibaanadii halhal intay u yimaadaan baa lagu saxiixaya, waxaas dastuurkuba ka soo horjeedaaba. Kaas waa mid dastuurka ka soo horjeeda, qodobkiisa 92aad uu ka soo horjeedaa. Marka waxaan qabaa faqradaas iyo qaabka guud ahaan xilka qaadista haddii madaxweynaha loo baahdo in la adkeeyo waa qabaa, laakiin in awoodda noocaasa yacni xildhibaanadii sidaas loo bahdalo, la yidhaha xogaayaha guud hortiis ayay mid mid intay u yimaadaan bay ku saxiixayaan, 3 beri kadib hadday saxiixi waayaanna wixii bannaankay ka baxeen. Arrintaasi waxaan qabaa arrin meesha qabata maahan, waana aaday ziyaado ugu tahay. Maxkamadda dastuuriga sidoo kale goormaa la dhisaya? Meelsha waxaa ku qoran maxkamadda dastuuriga inay go'aan soo gaarto. Maxkamadda dastuurigana waxa diidanba waa madaxweynaha markaas meesha jooga, mid gaara maaha. Madaxweynihii xilka qaadistiisu ay ku xirnayd maxkamaddii dastuuriga ah, haddii asaga lagu sii xiro dhismihii maxkamadda dastuuriga ah, dee waxa weeye jugjug meeshaadii joog weeye. Marka waxaan qabaa madaxweyne oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa si maxkamadaha dalku u madax bannaanaadaan in wasiirka cadaaladda loo yeero, guddiga adeega garsoorkuna la sameeyo, halkaasna aan uga baxno guddoomiye jeebka lagala soo baxayo iyo mid maaragtay dana gaara ku shaqaynaya iyo dad maaragtay la haystayaal oo kale u dhaqmaya, in meesha si ay uga baxdo in maxkamadaha la madax banneeyo, guddiga adeega garsoorkana degdeg loo dhiso, si maxkamadahan dastuuriga ay waxaan meelaha ku qoranayno o dhan aynu ugu hirgalaan. Qodobka 62aad waa gabagabaan u dhowahay, dowrka maxkamadda dastuuriga iyo kulli waa midaas haddaan sheegaya. Qodobka 68aad waa meesha ugu khatarsan waayo, waa boroseeska iyo habraaca soo jeedinada loo keenayo ama mooshinada. Runtii waxaa moodaa meeshaas meel laga shaqaystay, beij laga shaqaystay inuu yahay. Aniga aragtidayda beij sida uu yahay meel kale looga keenay, guddiga yaana u gafin ama guddigu uu arkay xaaladda dalka intuu arkay ragga iyo gabdhaha ka shaqaynaya, soo jeedintii oo dhan macnaha laga tiray. Soo jeedintii oo dhan waxaa laga dhigay wax dee sabuurad baa lagu qorayaa, sabuuradda marka lagu qoro maaragtay maalmaha la siinayaa, maalmo markii laga soo baxo buux hortiisa lagu saxiixayaa. Waxaas qodobka 68aad weliba inta faqro wuu ka badan yahay, wuu ka cayilsan yahay kuwa kale. Kuwa kale oo dhan waa caato caato, asaga hal beij ayaa la siiyey. Halkaas beijna waxaa lagu soo qortay kulli wax ka duwan kii hore siduu u qornaa. Marka aniga waxaan qabaa qabashada soo jeedinada ama sidii hore in lagu celiyo ama xakamayntan tirada badan laga joojiyo, haddii kale xisaabtan ma jirayo. Awal baan waxaan la yaabanayn golayaashii la yidhaha kala madax bannaanaadaan, in golihii shacabku in xubnihiisii iyo dadkiisii inta la qaatay golihii fulinta ay noqdeen, oo golihii shacabku macno la'aan uu noqdayo. Markii la yidhaahdo hal la xisaabiyo fulintii, wasiir intuu soo istaagay yidhaha khayr baan leenaha annaga, waa isagii laftiisii oo ka tirsanaayo la rabin la xisaabiyo isagii xukuumaddiisiiba. Marka taas waxaa ku luntay runtii isla xisaabtankii heedaha iyo separation of powerka la sheegayey, macno la'aan bay noqotay. Haddana waxay noqotaba wasiirka xitaa xildhibaan haysan in la yidhaahdo wasiirka xildhibaanka meesha ku jira si uun u farsamayso aduu ka rido meesha oo xildhibaan soo qaado. Hadda halkaasayba sii maraysaa baashii, waaba nagu sii fidayba. Ninkii booskiisa nin kale oo wasiira uu ku fadhiyo waa khatar buu ku jira iyo gabadhaas. Marka arrintaas waxaana keenaysa separation of powerka. Marka qodobka 68aad aragti wax dheer baan ka soo qoray, ma raba inaan xildhibaanada ku daaliyo, guddigaan u dhiibi doonaa, laakiin guud ahaan in dib loogu noqdaan qabaa, haddii kale baarlamaanku macno la'aan buu noqonaya. Qodobka toddobaad, soo bandhigidda shuruuc degdega. Soo bandhigidda hindisa sharciyada runtii markii hore wuxuu u qornaa si fiican buu u qornaa. Labada biloodoo hore, 4 bilood baa la shaqeeyaa, labada biloodoo hore in shuruucda xukuumaddu ay keeni karto ayaa qornaa. Labada bilood oo kalena dee baarlamaanku korjoogteyn buu leeyahay, saddex shaqadii uu qabanayay iyo matalaadiisii inuu ku shaqeeyo yahay. Laakiin hadda waa laga saaray meeshii labada bilood. Guud ahaanba xukuumaddu inay soo bamgaraysa si ay baarlamaanka u mashquuliso shuruuc Kuwii muhiimsanaana dib loo dhigayo. Dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lama hayo, sharciga doorashooyinka lama hayo, laakiin biyaha iyo batroolka iyo kulli iyo waa haysanaa. Weliba layaab waxaa lahayd qaraxii 14-kii Oktoobar, 2 beri kadib baa kii batroolka naloo keenay, iyadoo dalkii 1000 qof ay maaragtay meydkood. Marka shuruucdii xitaa muhiimka ahayd meeshii ma taallo. Marka waxaan qabaa in sidii hore meeshaas loo daayo oo labada bilood oo hore, labada bilood oo kalena baarlamaanku dee shaqooyin kale uu leeyahay, shaqooyinkiisa kaliya, ajendayaashiisa kaloo dalka u yaalla inuu halkaa ku shaqeeyo. Xukuumaddu waxay hindisay sharciya, taas waa sheegay. Su'aal wadareedka arrinta kula xiriirta iyadana meeshay soo gashay. Su'aal oraaheed haddii wasiir loogu waco ama xukuumadda loogu waco oo imaan waayaan oo diidaan, waxaa qoran in su'aal loo gudbinayo xukuumadda ayna tahay 30 maalmood inay uga soo jawaabto. Bal fiiri, iishuu taagnaaya la rabay in wax laga yidhaahdo, way diideen inay yimaadaan, waqtiga ku lumiyeen inay yimaadaan. Haddana waxaa la yidhi warqadda marka loo qoro kadib oo guddoonku u qoro, 30 maalmood kadib bay ka soo jawaabayaan. Fursad 30 maalmood ay haystaan. Marka arrintaas in lasoo gaabiyo, baarlamaankan isagaa korjoogteynta leh, 10 maalmood wax ka muhiimsan wuxuu wadana ma jiraane, 10 maalmood gudahood meeshaas in lagu qoro, ugu badnaan 15 casho in looga soo jawaabo arrintaas. Waxaa ku qoran meelo badan madbacadda golaha ayaa lagu soo daabacaya. Aniga kolley madbacadda golaha ma fahminba, haddii guddigu ii sharxi lahaa way fiicnaan lahayd. Madbacad wax daabacdana warqadahan wax ka duwan oo madbacada ma fahmin aniga, hadma joornaal baa madbacaddaas maxay tahay waa isweydiin lahaa oo lagu daabacayo wax kasta. Waxaa layidhi xataa soo jeedinada iyo wasiirka wax diiday iyo haddii imaan waayaan madbacadda lagu daabacaya, laakiin madbacadda aniga ma fahminba, waa iga doorsoonta. Xeerkan marka waa gabagabadii qodobka 19aad, ku dhawaaqidda xaaladda degdega ah. Baarlamaanka federaalka waa two labo. Baarlamaanka federaalka waa inuu yeeshaa fadhi wada jira, waa labada aqal, oo looga doodayo xaaladda degdegta ah muddo 21 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa maalinta uu madaxweynuhu ku dhawaaqo in baarlamaanka la hor keenaa ku qoran 21 maalmood gudahood. Anigu waxaan aaminsanahay go'aan loo in meesha lagu ansixinayo. Go'aanka waxaa weeye baarlamaanka federaalka waa inuu yeeshaa fadhi wada jira oo looga doodayo, go'aanna looga gaarayo, lagu ansixinayaa qoray, lagu ansixinayo. Inaan la ansixin baa suurtagala meeshaas marka oo sababaha iyo waxoo dhan ay noqon ay mugdi galaan. Marka mar haddiiba baarlamaanka loo soo celiyey, go'aan looga gaarayo in la yidhaahdo go'aanka ansixin ha noqdo ama diidma ha noqdo. Qodobada qodobo waan islahaa iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, maadaama 2013-kii wax badan aysan dhisnayn oo dowlad goboleedyada afar ka mid a laga yaabo ama saddex ka mid a ay gadaal ka dhismeen, baarlamaanay leeyihiin, shirar guddoomiyihii hore wadi jiray way jiraan. Meel in lagu xuso wada shaqaynta dhex mari karta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada yaryarka oo uu dhalay oo gobollada ka jira. Qodobka ugu dambeeya, guddoomiye, waa qodob cusub gebi ahaantiisa. Waxaa mushkilad badan ay ka jirtaa. Horta waxaa lagu soo gebagabeeyey xeeroosaadkan dagaal baa lagu gebagabeeyey oo ku dhawaaqidda xaalad degdeg. Aniga waxaan qabaa gebagabada inay xoogaa la wanaajiyo, gabagaba taas ka roon. Waxaa lagu gebagabayn lahaa qodobkan: maamuuska dhib baa naga haysta. Dadku waa isku wadajin, waa isku wada fac, meesha waa la isku ciriiriyaa. Qarankeena oo dhan bayna haysataa ay ahayd wasaaradda arrimaha dibaddiya inay hamaamuuska dadku siday mudnaanta u kala leeyihiin inay keenaan. Marka qodobka ugu dambeeyo, xeeroosaadyo badan oo baarlamaanadana waa ku arkay, xeerka maamuusidda iyo kala mudnaanta xildhibaanada munaasabadaha gudaha iyo ka qaybgalka dibadda wuxuu u kala horeynayaa sida soo socota: guddoomiyaha golaha shacabka, madaxweynayaashii horaa ku xiga, ra'iisul wasaareyaashii hore, waa hadday xildhibaana yihiin dabcan dee madaxweynayaashii hore hadda dastuurkaaba siinayaba, ra'iisul wasaareyaashii hore hadday xildhibaana soo noqdaan, guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka waa saddex afar, ku-xigeennada guddoomiyaha, xildhibaan guddoomiye mudday ha iga raalli noqdaan, meelo badanna waan soo arkay baan isku maajgareeyay maahan. Ku-xigeennada guddoomiyaha ku xiga, wasiiradii hore waa number 6, yacni oo xildhibaanadaha laga hadlaya, booska iyagaa booska lixaad leh. 7, madaxda kutlooyinka baarlamaanka. Dabcan dee waa marka xisbiye la qaato, iyaguna dee waxayba hogaamiyaanba boorsha dhar oo baarlamaankii ka mid ah, maamuusay leeyihiin. Guddoomiyaasha guddiyada golaha shacabka ayaa ku xiga xildhibaanada, nambar 9 waaye.
Taasna waxaa weeye in kala mudnaanta markii munaasabadaha la yimaado inaan boosaska laysku qasban, laysku qabsan, oo sida loo kala mudan yahay loo kala fadhiisto, qof walbana uu og yahay meesha uu fadhiisanayo. Waxaan rajaynayaa in dhammaan waxyaalihii halkan laga soo jeediyey qurxoonaa iyo wixii guddiga inta laysku daro inaan ka arki doono akhrinta saddexaad, insha Allah.